Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta qaya qiimaha badan, kusoo dhawaada channelkayga Cabdinaasir Technology. Saa iga baratay macluumaad kala duwan ayaa habadan isu marsiiya. Walaalka cusub, subscribe saar, like, share, comment. Mid intaana mid free ah. Maanta cashirkeena waxaan uga hadli doonaa sidii datada lagu dhaqaaleysan karaa iyo bateriga. Waxaa jira dhowr application original ah ama lagu shubto sibyaha MX Playerka, WhatsAppka, Messengerka, intaas oo ikana copy ah iyo inta original oo isku dhex darsoomayaan. Intaas application waxay kula cunayaan datadaada marka iyo baterigaada. Aan isla aragno. Awal waxaa gelaysaa settingka. Settingka markaa geshid kadib, waxaa ku dhufanaysaa qayb searchiga, waxaa qoraysaa optimize battery use. Ka u koreeya waayo, ku dhuf. Haddana qayb usii koreyso, haddana optimize battery use haddana kusii dhuf. Haddana then qaybta u koreyso, apps is not upset, 47da jeegaas liiska ah oo madowga ah ku dhuf. Kadib waxaa kasii darataa qaybta u hooseysa, all kasii daro. Waa kuwaana marka intaan oo jeeg oo furan, intaan jeeg oo furan waayo. Midkan hadda, midkaan saan hadda u wado, 40.90 k ayuu cunay. Midka labaadna sidoo kale 36.86 k uu cunay. War iyo dhammaantiisa adi ahantaada. Hadda inta waxaa ku calaaminayaa dhowr meelood ku calaaminaa, inta kale aad iska xir. Haddii kale timekan lagu sii badanayo. In yaraa rabaa inaa wax kusoo sharxo. Qayb kalena noo dhiman tahay oo datada xaggeeda ah. Intan haddaa ku qiyaaso ilaa 300 waa gaaraysaa. Ilaa 300 aa laga rabaa adiga inaa xirxirtid. Wixii markaas ka dambeeyo, halkaa dollar oo datada ku shubanaysid oo kunka 2000 ama 1500 ah ku dhaqaalisoomay. Off ka dhigna saas, saasaa ku wadaysaa, koroo soconaysaa, kulli waa iska xiraysaa. Wixii markaas ka dambeeyo, dabka bateriga macnaha ma isticmaali kariyo, datadana ma isticmaali kariyo. Adoo qad ku jirtid laakiin isticmaalayno, datada ku daaran tahay oo meel iska yaalo, dabku cunoyaa ila lacagta saada yeelayo ilusuubi. Okay, qayb waa qaybtan. Qaybta kalena haddana korsaan soo deg, datada ku dhig. Meeshaan data service ku qoran tahay on ka dhigo, lacagtaada ku dhaqaaloweys. Back dheh. Isla meesha ku dhex jirtaa waxaa ka dhex haysataa mobile data use. Waa kana mobile data use. Play Store-ka soo horeeyo 679 MB. Loo bir ka horaa restore u diray, ma ahane dhowr iyo toban kun oo k oo lacag hoga cunay. Saas hadda ku badbaaday. Hadda xariiqadan oo Facebooka fiiri, misaal ahaan xariiqadan buluugta ah isticmaalkiisa igu yar. Play Store-kana fiiri, waa buuxaa, isticmaalkiisa waa ugu badan. Photodan sidoo kale, calculatorka sidoo kale. Mid kastoo midkaa ugu shaqo badan tahay ayuu isagana uu rigi badan yahay. Marka waxaa samaysaa, waxaa kasoo qabataa Play Store, kasoo qaad, ku dhufo. Meeshan hoose backgroundkan data use, macnaha wax backgroundka lacagta dhameeyo, waa kana, isagana waa xiraysaa. Photoda sidoo kale aad waa xiraysaa asagana sidoo kale. Waa qaybta haddaa soo sharxayay, haddaa xirxirtid iyo qaybtan aad isku dartid, labada meel waa ku dhaqaalisoomaya insha Allah. Facebooka Labada xaba adaa tusaale ahaan kuu siinayaa. Adiga ilaa mobilkaada inta ku jirto oo dhan, ilaa mobilkaada inta ku jirto, saana mid mid u xiraysaa, saana mid mid u xiraysaa, hadduu Allah idmo, ilaa ka tagteed meesha u dambeeyo oo kuu sheegayo ilaa ku dambeeyo. Haddaa dhaho mid mid u xiraa, waqti waayo. Marka halaasoo kuga aadaa maleha saas backgroundka iska xirxir. Walaalka cusub subscribe saar, like, share, comment. Wa bila tawfiiq. Waa walaalkeena Cabdinaasir Technology. Aad iyo aad aa ku mahadsantihiin daawashadiina, fikirkiina iyo commentigiina. Insha Allah wixii kale oo dheeraad ah oo kasi waayo ha lagu soo celiyo, anaa soo sharxi doono oo maskaxdaada ku jirto, insha Allah.